In ay yar iyo weyn dhammaantood qof waliba uu isxilqaamo, kaadhkiisa uu qaato.
Saaka waxaa la qaadanayaa hubkii ugu cuslaa ee nin waloo muwaadina ku dagaalami lahaa.
Kaadhku waa masiirkii aad ku go'aaminaysay masiirkaaga.
Guddida dhallinyarada Gacan Libaax ee Tala Wadaag oo ka dhisan gobolka Togdheer ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta, kaas oo saddex gobol oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer maanta oo Isniina ka bilaabmay. Dhallinyarada oo shi jaraa'id ku qabtay hoteelka Daal ee magaalada Burco ayaa waxay yidhaahdeen:
Annagoo ah guddidii dhallinyarada Gacan Libaax ee Tala Wadaag, waxaanu maanta aanu doonayna halkan inaanu baaq baraarujina uga soo jeedinno bulshada ku nool deegaanada aanu ka soo jeedno. Sidaynu wada ognahay, maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad 2023, maalin Isniina, waxaa si rasmiya uga bilaabmay gobollada Sool, Togdheer iyo Maroodi Jeex diiwaangelinta qaadashada kaadhadhka codbixinta. Waxaan markaa ku baraarujinaynaa dhammaan bulshada aanu matalo ee ku nool deegaanada aanu ka soo jeedno in ay yar iyo weyn, rag iyo dumar, dhammaantood qof waliba uu isxilqaamo, kaadhkiisa uu qaato. Waxa weeyaan, haddii aad kaadhkaa maanta aanad qaadanin, wakhtigu inagaga baxay, ee maalku inagaga baxay, ee dadaalku inagaga baxay, ee maskaxda iyo muruqu inagaga baxay. Qof waliba uu adkaysto haraadka iyo gaajada iyo, maxaanku dhahdaayey, kayuugaa dheer ee uu ku jiriyo bacadka, inuu maanta isxilqaamo uu adkaysto. Annaguna maanta halkan waxaan kula diraynaa guddidii dhallinyarada qaybo ka mid ah oo gawaadhidoodii wacyigelinta wadata oo aan u xilsaaray degmooyinka Lixle iyo Maxamed Cali si ay uga howlgalaan 10-kaa casho oo albaab kasta u garaacaan dadka, wixii culus ee, maxaanku dhahay, ay taari kari waayena ay soo qaadaan, ciddii kalena ay soo baraarujiyaan oo wax weeyaan goobaha ay u soo tilmaamaan oo geeyaan.
Annagoo ah guddiga dhallinyarada ee Gacanlibaax ama Garxajis, waxaannu halkan baaq culus uga jeedinaynaa bulshadayada saaka gobollada ay ka bilaabmayso ku nool kaadh qaadashadu. Saaka waxaa la qaadanayaa hubkii ugu cuslaa ee nin waloo muwaadina uu, maxay ahayd, toolo ay ku dagaalami lahaa. Kaadhku waxa weeyaan hubka ugu culus ee qofka muwaadinka ay leeyahay ee uu wax ku doorto, ee uu kuu jecel yahay ku soo saari karo, ka aanu doonayna uu ku beddeli karo. Dhallinyaradayada, waayeelkayaga, waxaannu ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan, in saaka ay tahay subax ay u hiilinayaan haddii ay kaadhka qaataan dalkooda iyo dadkooda. Waxaannu si gaara ugu adkaynaynaa dhallinyarada magaalada ka shaqaynaysa inay aad ula shaqeeyaan dadka. Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa qof waliba halkuu joogo inuu isxilqaamo.
Waxaanu halkan baaq fariina ka diraynaa annagoo ah dhallinyarada Tala Wadaag. Sidaynu wada ogsoonahay, maanta waxaa bilaabmaya kaadh qaadashadii. Waxaanu guud ahaan ku wacyigelinaynaa amaanu u soo jeedinaynaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan haweynta gobolka Togdheer, inay si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan kaadh qaadashada maanta. Qof kasta halkiisa ayuu mas-uul ka yahay. Bulshada gobolka Togdheer inay kaadhkooda qaataan. Halkan maanta waxaa lagu kala diraya, hadduu Ilaahay ka dhigo, gaadiid. Gaadiidkaas waxa weeyaan waxay ka howlgeli doonaan, hadduu Ilaahay ka dhigo, xaafadaha Lixlaya, Maxamed Cali. Qolada wacyigelintan waxaanu faraynaa inay, maxaan idhahdaa, dadka wixii jilicsan iyo, maxaan idhahdaa, dadka aan goobahaas rasmiga u soo gaadhaynin inay, maxaan dhahaa, il gaara ku eegaan, si gaarana ay isugu xilqaamaan.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa gobollada ay ka bilaabantay maanta diiwaangelinta kaadh qaadashada, kaadhkii hore loo diiwaangeliyey dhowr bilood ka hor, kuwaasoo maanta iyagoo daabacan yaalla saddexda gobol ee maanta laga bilaabay. Gobolka Togdheer oo aanu joogno, Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ee kaadharhkaasi u diyaarka yihiin inay ka faa'iidaystaan dhammaan kaadharhka ay qaataan. Qofkii aad doonaysay sideeda waxbuu ummadda iyo dalka u tarayaana aad ku dooranaysay, kii kalena aad ku beddelaysay. Marka waxaan leenahay dhammaan dadweynaha ha laga faa'iidaysto oo kaadhkaa ha la qaato. Muddada kaadhku way kooban tahay oo 10 cishaa. Markaa 10-kaa cisho waa in laga faa'iidaystaa. Qof kasta oo kaadh qaatay ama beddeshay ama mid cusub qaatay, kaadhkiisii waa diyaar. Taasaa, maxaanku dhahayay, masiirkeenna iyo horumarkeennuba ku xidhan yahay. Qof kastaa isbeddelka iyo doorashadu waa horumarka ummadda ama dal leeyahay.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga.
Somtel waa shirkadda dadweynaha.